Why uu yani Isma Abi dalka ugu soo laabtay, oo why Marwaan Yar ugu soo laabtay, oo why Cumiir ugu soo laabtay, oo why Coco ugu soo laabtay, oo why Armeen ugu soo laabtay?
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, Asad Xaajiyo xalayto muuqaal uu soo geliyey YouTube-kiisa, su-aal dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen ayuu ka jawaabay. Dadkii waxay islahaayeen, waay dadka caanka ahay oo idil ay Soomaaliya usoo aadayaan? Maleeshiya bas maahan, dadka caanka ahay oo dunida ku noolaa oo dhan sababtay usoo aadayaan magaalada Muqdisho oo ay Soomaaliya u imaadayaan maxay tahay, ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen. Su-aasha ayadeed marka dadka qaarna si aan munaasab ahayn ayay ugu jawaabeen, Asadna sidii aan horey ani inkugu sheegay ayuu ugu jawaabay. Dadka su-aashaas kasoo jawaabay intaanan muuqaaladooda kula wadaagin, bal horta jawaabtuu Asad bixiyey hal mar aan isla daawano.
Why uu yani Isma Abi dalka ugu soo laabtay, oo why Marwaan Yar ugu soo laabtay, oo why Cumiir ugu soo laabtay, oo why Coco ugu soo laabtay, oo why Armeen ugu soo laabtay, oo why Eto ugu soo laabtay, oo why Adebayo ugu soo laabtay, oo why he JJ Okocha oo yani dalka u imaaday? Yani dabcan wax badan isweydiinaysay. Sababtaasna waa sababta hadda aan ku tusay, oo ah in wadankii uu isbedelay oo nabad la helay. Tiimka aragtidooda waxay ahaayeen oo badankooda ay ka sheekeynayeen nabadgelyada. Of course, haddii nabad aysan jir lahayn, yani qof walba ma soo laaban lahayn. Muhiimadda ayaa ah nabad. Lacag iyo dhismo dheerdheer la taago iyo lisku qurxiyo iyo calan saan lasoo taago iyo waxaa ka muhiimsan nabadda. Haddii aadan gurigaaga nabadda aan ku joogi karin, maxay ku tare? Haddii yani kaamirada aan magaalada nabadda aan kula wareegaynin, maxay tare? Haddii he triishada soo labisatay, cabaayada openka wadata ay magaalada nabad ku mari karin, maxay tare? Anyways, intaasoo dhan waad dareemaysaa waxaan ka hadlayo. Nabadda ayaa muhiimsan. Alxamdulilah, waan heesanaa. Intaan inka badan waa noo rajayn doonaa insha Allah. Dhammaan intii ka shaqaysay dalkeena nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa waan ugu mahad celinaynaa, hadduu ahaa lahay madaxweynaha, hadduu ahaa lahay prime ministerka, hadduu ahaa lahaa wasiirada, iyo hadduu ahaa lahaa ciidamada, iyo haddii ahaa lahayn shacabka. Qof kasta ayuu waajib ku yahay inuu dalkiisa uu difaacdo oo dalkiisa uu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo welibana uu ka shaqeeyo yani horumarkiisa.
Horta sanadkan aan ku jirno 2025-ta, dad badan oo dunida magac ku leh ayaa dalkeena imaaday. Ciyaartooy mar dunida ka ahaa diamond ayaa dalkeena imaaday, Jay-Jay Okocha iyo dad badan oo yacni celebrity ah ayaa dalka imaaday. Reer Malaysia oo keliya ma ahan. Asad marka anigu se horay inkugu sheegayba, su-aasha sidii la rabay ayuu ugu jawaabay, oo wuxuu yidhi nabadda ka jirta dalkeenna, nicaawda iyo quruxda dalkeenna ka jirta darteed ayaan u imaadnay, ayuu yidhi. Waana runtii, dhalinyarada awal dalka wax looga kala cararay nabad ma ahayn, nabad kamaysan jirin. Laakiin maanta, maasha Allah, dalkeena waa aragtay, siba magaalada Muqdisho waxay soo gelaysaa top 10 magaalooyinka Africa ugu quruxda badan. Qof marka dal kala joogo oo qurbo joogo oo yacni la dhahayo inta waxa kuma duubi kartid, inta ma istaagi kartid, hadduu arkay magaaladiisii oo asaga ku dhashay uu kasoo jeeday oo qurux badan, hadduu arkay dal kale oo shisheeya, maxaa dhigaya? Wax dhigaya ma laha, wuu kasoo cararayaa. Dabcan dalka hadda nabad ayuu noqday. Qofka bini-aadanka ah ba aan dhaha, nabaddu wax ugu macaan ma laha. Dadkaa marka nabaddii arkeen, dalkoodii ayayna soo aadeen. Taas marka laga soo tago, dad waxaa jira marka dhaho yacni waxyaabo kala sheego. Dad waxay ku dhahayaan Asad dalku wuxuu u imaaday wuu guursan rabaa, oo hadda wiil aan muuqaalkiisa kuu deyn doono ayaa ka mid ah. Dad kale waxay ku dhahayaan yacni dhalinyarada markuu Asad ka soo tagay ayay soo daba raaceen, oo waxa u horeeya yacni Shariifka iyo dad badan oo kale arrinkaas yacni qabaan. Adiga ma jawaabtuu Asad bixiyey ayaad ku raacsan tahay, mise Shariifka iyo qoomkiisa ayaad ku raacsan tahay? Marka Shariifka iyo qoomkiisa asagana waxay ku doodayaan in ay Maleeshiya ka dhacday views la-aan oo saa darteed loo soo kala cararay. Adiga marka xaggee raacsan tahay? Jawaabtee ku raacsan tahay? Ma Asadaa ku raacsan tahay oo hadalka Asad bixiyaa sax ah, mise Shariifka iyo qoomkiisa ayaa sax ah? Balorta Shariifka muxuu yidhi? Hal iyo labo.
Dhammaan soo dhawaada. Asad Xaajo wuxuu noqday dheeman uu noqday. Waxa waaye waa reer Malaysia dhan waa soo carareen. Wixii caanka dhan waxa waaye viewska ee Asad ee kasoo, xitaa walaalkii isaga la dhashaa views kasoo raadsaday, mataqaanaa arrimaheena Asad views kasoo raadsaday. Marka sadar barnaamijka ugu faay macnaha sidee ku dhacday dadkii caanka oo dhan Malaysia maxay uga soo carareen? Dadka shaki hadda galee aan raba hadda inaan Si fiican idinkugu mataqaanaa bayaaniyo arrintan haddii ilaa yidhahdo. Marka hadda heesaan ku bilaabaynaa say dadku u fahmaan insha Allahu tacaala. Doondoonistaadan Asadow ku daalnaye, fiyuuskiya naga yaraade, markii naga tagtay waa walwalne, habeenkii hurdo la'aana nagu dhacde, dal iyo duunya adaa ku daynaaye. Asad Xaajo magaalada Muqdisho nagu soo dhaweey, dal iyo duunya adaa ku dayhaaye, dadigaa idile damac male, fiyuuska Asad la'aantiisa damac male. Dhawaan soo dhawaada. Maalin ma taqaannaa waxa waaye galab Axad ama fiidnimo Isniin soo galaysa, dhammaan meel walbaa joogtaan asxaabta Sheekh Maxamed Bashir ku xiran. Waxa waaye walaalayaal, ninka wada taqaanin legendkan Asad Maxamed Xaaji Allah magaciisa. Ninka waxa waaye hadda qof walba loogama sheekeynaya Asad qofku yahay. Asad waxa waaye hal abuur, Asad waxa waaye producerna waa yahay, Asad waxa yahay isku dabaridina waa yahay. Waxa waaye Asad la'aantiisa waxa waaye views ma soconayo. This is the man, this is the legend. Haddaa the living legend haddaa maqasho horta ninkaas waaye. Waxa waaye qofka bini'aadamka lama xasdo lamana xaqiro. Horta ninkaas waaye. Waxa waaye Muqdishona arrimihiisa Allah u fududeeyo, oo arrimaha diblomaasiga baa waxaas uu sugaa, arrimahaas uu sugaa, Allah u fududeeyo. Oo ma taqaannaa baasaboorka waxaas. As horta nin noocaas waaye. Markuu Malaysia ka soo tagay, Malaysia waa baaba'day, Malaysia waa duntay, fiyuuskiyaa dumay, arrimaheena meel ka baxay la waay sidaa ogtihiin. Markuu laba video markuu soo geliyo, videogiis 100,000 ma gaarayo. Cunuga boofisa ku dhacay, stressa ku dhacay, waa soo cararay. Surprise walaalkii ugu imaana camal been waa fiyuus soo raadsaday. Macnaha heer maanta waxaa la maraa walaalkiis la dhashay ku aabi kooya arrimaheena inuu walaalkiis fiyuus ka soo raadsado. Ma taqaannaa Deeqoon waa tuu soo baxay gaal jecelkaas, waa kaas hadda, waa kaasa jid ku dhex taagan yahay asoo microphone wato, waxa waaye asoo ka dhex hadlaya, waa kaasa ninka la yihahdo arrimaheena isla maanta waa kaasa muuqaal Muqdisho ka soo duwaya. Taas waxaa ka fahmaysiin views inay u soo raadsadeen. Okay, Zakina waa tuu soo baxay, Cumarna maanta uu soo baxay, Amiiri iyo Caydana maalmaha soo socday Muqdisho ku soo aadan yihiin. Malaysia wax ku hara ma jirto. Waxaa ku haray gruupka Sundus iyo Saamiye masaakiinta. Waxa waye gabdhahaas, walaalayaal, gabdhahaas daawada gabdhahaas. Maxaa yeelay ninka dhanaa ka soo tegey, haddana kuwaana ka soo tegey, Cumeeriya ka soo tageen. Meesha wax ku hara ma jirto wallahi, bilaa baan ku sheegay wallahi. Meesha waxay noqotay eber ay noqotay wallahi. Adna iyo Saxaaf waxa waaye iyo gabdhahaas Kiki iyo Saamiye iyo Sundus iyo Ladan, wax kale meesha ma joogo, wax kale joogo dhan GB waay. Wax yaqaan male idinka ma taqaanin, idinka Malaysia ka taqaanin, yaa joog ka taqaanin. Kuwii kale oo carabtii waxaan sheegaa Banaadir shaanshadiina kii Nuurudiin iyo ma taqaannaa kuwii kalena shaanshadiina been muqushaan ku dhaha wallahi bilaa tala heer buufis meel ay ka gaareen muraadi fiirnaa yaana duubooyo ha manana duubooya ha yaa waaye ha yaana ugu soo diri kamaan ugu soo diri heblow maana duubooyo ay ku hayaan ciddaa cid duubanayso wax joog malaba yaa duub. Walaalayaal, Malaysia horta ninkaasa isku hay. Waxa waaye ma taqaannaa Malaysia waxay ahayd meesha keliya dadka caanka ay joogaan, meesha ugu fiyuuska badan ahayd, meesha ugu daawasho badan ahayd. Maantana waa lagu kala tegey. Ha doondoonistaadan Asadow ku daalnaye Xamar maxaa amaanta la maruga meesha baba ay noqotay wallahi bila fiyuuskii aadamay. Waxaan ku dhahay maanta ma jiro hal qof markuu asa soo bax qof Malaysia joogo oo 200,000 daawanaysa ma jiro wallahi bila. Kikidaas hadda gabdhahaas mursada hadda ugu ron oo sheeko macaan dugsi waxaa samaynayso. Maxaa yeele gabdhaha iyo xalimooyinka waxaas waa jecel yihiin, waxay soo xasuunayaan dugsi waxaas soo way daawanayaan bas, wax kale ma jiro. View meesha views ma jiro. Adna meesha waa ku baaba'day meesha wallahi bila. Adna ka naxsanaa miskiinta wallahi. Viewski waa ka damaan, waa ka baaba'ay inaan been sheegin. Marka meesha wax jira male, meesha wax jira male. Amiir marka way ku qasban tahay inay Xamar soo aado, Xamar waxiisa been waay. Waxay rabtaa inay ha heblo maxaa tahay Xamar wallahi Xamar saamu maleehayni wallahi. Xamarooyay rabtaa inay tagto, waxay rabtaa inay tagto Jaziira, inay dhahdo Xamar saamu maleehayni wallahi. Yaa gabas yaa amiir miya, amiir miya aad leedo wallahi Xamar saam waay. Maxaa intaasay rabtaa viewskeeda meeshaan. Ciidan wuxuu rabaa inuu Madiina tago, u dhaho muufa u xiisay, ha baa waxa muuladay muufadaya u xiisay, wax kale ma jiro. Asadow badda dhexdeeda deg, ha badda dhexdeeda deg, intaa ku guurta Asad badda dhexdeeda deg. Ma walaahi maxaa marka hore maxaa u noqon weysay arday fiican? Waxaas ujeeda dhan asaa soo saar wallahi bilahi rabbi sheeg wallahi waana ku casiyay, waana ku casiyay. Marka noqda arday fiican, noqda Zaki arday fiican, noqo Deeqo, Cumeer, Amiir, Alcayda, ma arday fiican noqda, arday fiican noqda. Ha hadda waa kaasa ninkan Xamar u tegey daduu soo saara fiiri. Ha baariya hadda waxay noqotay shiis, waxay noqotay superstar Xamar ka noqotay. Marka horena maskiinaaskeed meeleeska mafaraysa. Asad he's a legend. Ha Asad haddaad ku xaasiso saasaa ku dambeynayso. Kuwa hadda waxay noqdeen waxaa la kooxda Kooxda waxaa la malaygan bilaan noola karnaa la biyo waa asada biyo ah ha confirm 100% waa Shariif run cadaaladda loogu imaado. Marka reer Muqdisho waxa waaye dadka masaakiin waaye, fiyus la'aan ma noolaa karaan. Malaysiana nolosha qaali eh. Waxaan ku dhahay 5 sano, 4 sano waxay cunaya hal doore iyo bariis cadi cunaya, ma arkino hal qof oo qurux badan marka iga dhan caata caata rafad rafad. Marka soo dhaweeya, cunto fiican siiya. Kuwa insha Allah xijaab. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aniga horta Shariifka kuma raacsanin hadalkiisa, waayo sababta aan u raacsanan waxay tahay horta haddii la dhahaa views, dhalinyaradan Maleeshiya joogta ama dhalinyarada Soomaalida oo YouTube-ka isticmaasho ma kala dhacaan oo qof kasta iyo shacabkiisa ay ku xiran tahay. Shariifka marka wuxuu ku doodayaa in dhallinyaradan Asad soo raadsadeen. Xamar waxaa jooga dhalinyaro YouTube ley ah, waa la daawadaa. Nairobi dhalinyaro YouTube ley ah joogta, waa la daawadaa. Meel walba adi dhalinyarada YouTube leyda way joogaan. Asad may daba cararaan? Dabcan taas inay been tahay ayay aniga iila eg tahay. Dhalinyaro kaloo waxaa jira haddana qabaan inuu Asad guursan rabo oo waxay ku leeyihiin Asad wuu guursan rabaa.
Ugu dambayn walaalkeen Asad Xaajiyo waa caruus, maasha Allah. Maxaa ii fara badan la sugayey? Dhagihiinu maxaa ii fara badan sugayeen? Asad Xaajiyo waa YouTuberka keliya ee inta afka Soomaaliga ku hadasha gaadhay 3 milyan. Waxa weeyaan jananadii heesaha soo dhigayey waqal iyo waxaan kuuri jananadii waaweynaa ee heesaha soo dhigaya ugu fuyuuska badnaa ayaa waxa weeyaan uga sarreeya subscribe. Horta waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, ninka raggaa libintiisa waa la qiraa. Maanta waa maalintiisii. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyada iyo farxadda halkan maanta ha ku hayo lama soo koobi karo. Dhammaantii waxaan leeyahay odagaa loo soo hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay saaxiib waad gaadhay guushaadii, waa maalintaadii, maalintaada kuu kala hadhi mayno. Inta afka Soomaaliga ku hadasha, walaal Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaalkeen maanta farxaddiisa u sii sheergaree, muuqaalkan like saar, Asad Xaajiyana hambaliya u soo qora. Walaalkeen Asad Xaajiye waxaan leeyahay saaxiib iskaabuladii waad ka baxdee, waxaan ku leeyahay annaguna waan kaa daba imanaynaa. Amaana.
Adinka hal baan iiga maqan, dadkan aaminsan inuu Asad guursan rabo, hal baan iiga maqan. Asad hadda waxaa laga yaabaa inuu naa qabo, inuu xaas leeyahay oo meel degan yahay ayaa laga yaabaa. Ilaan qofka aad miidiyaha ka aragta qof walba si ayuu noloshiisa u maareeyaa, oo dad waxaa jira in xaasaskooda iyo caruurtooda iyo inay miidiyaha keenaan aan jecleen ayaa jiro. Marka Asad waxaa laga yaabaa inuu dee ilmo leeyahabo, inuu reer qabo oo u degan tahay oo ayaa laga yaabaa. Adiga maxaad ka rantaa? Waxaad ka warantay ma laha. Challenge la soo sameeyey iyo waxyaabahaas daawataa. Dad waxaa aqaan hadda ani miidiyaha nagula jiro oo YouTube leeyahay oo intaasoo milyan haystaan, reero qabaan, reeraha ayagana aan soo bandhigaynin. Waa choice ay ayaga doorteen. Marka aas dhihin yani Asad yani 50% waxaa dhici karta inuu reer leeyahay oo adiga ka warramay. Marka guur oo keliya Muqdisho looma imaado, views oo dartii Muqdisho looma imaado, laakiin Muqdisho saa hore aan kugu sheegayba waxay noqotay nabad. Cid kasto, ajanabi, Soomaali, everybody wuu ku haminayaa inuu mar imaado. Asadna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku haminaysay inay imaadaan magaalada Muqdisho. Waana dalkiisii, waana magaalada uu ku soo weynaaday, waana dhimala hadduu imaado.